War waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, assalaamu calaykum. Aniga maanta hadal badan ma ka gaari, xanaaq awgiis ani maanta hadal badan kama gaari. War waxaa hadda ka hor anoo yar aan maqlay, waxaa la yidhi Ronaldinho, ninka Ronaldinho waa taqaanin, xidiga hore kooxda Barcelona, Ronaldinho Ilko. Ninkan wuxuu dhahaa la hadda ka hor, haddii aan ogahay in qof muslim oo uu taageerahay, maba ciyaar lahayn kulaha kubadda cagta. Warniyo warkaan sax yaalo, sax miyaa? War horta aniga markaa yareen warkaan beenta yaan usoo gudbi jiray. Horta hadduu warkaan sax yahay waaba saxabo, laakiin hadduu been ahan, Ronaldinho hana iska cafiyo. Xitaa qofka gaalka inaad dhibtid oo ku been abuurtid runtii ma ficno. Diintiin anaga waxaa waa diin igu soo orod maha hay, laakiin warka hadduu sax yahay, Ronaldinho aniga maxaa kaa sameyn walaalow? Midda kale adigaaba naya saamee Ronaldinho, anagoo islaam ah oo adina yeesasaabo. Midda kale adiga dhahay haddaa ogahay kubad cagta ma ciyaar lahayn inuu qof muslim taageerahay. Ronaldinho ma ogtahay yaraantiisa kaba ku ciyaarta inuu haysan? Ma ogtahay uu faqri iyo gaajo u ahaa? Ma ogtahay Ronaldinho wejigiisa fiir, waxaa umalaysaa neef ari ah oo dhulka wejigiisa waxaa umalaysaa laba qof oo gaala ah oo weliba Ilaahay ka furtoon gaal gaal jira umalaysaa walaahi wejigiisa ashuun ku eg. War adiga nuucaan ee ma arag nacan karta anigoo islaan ilaah? War hadda kahor wixii Real kuu diiday qabtaa, adi cuqdad loo waabatay Ronaldinho. Ninka hadda kahor Real ah waxay aniga nooma imaanaysaa la saaxib hee falxumin zaa'id taa la adiga nooma dheeraysa. Barcelona marka dambe aa qaraaba kiisha iyo kontona kaasiina la hadaa inuu dheeraysa kontona kaasiina la wallahi billahi qofka horta wareyso. Ronaldinho yaa laacib zaa'id u ahaan jiray, Ronaldinho u ahaan jiray Real Madrid yani inuu ku biiro rabay. Waxaa la adiga wasaqaa taal lahay, nadaafadan zaa'id ma falxumana waa taal lahay. David Beckham ay kaasaya. Marka midda kale saaxiibayaalow, war kaloo waxaa jira anigu yar aan maqli jirin oo ahay ciyaaryahanka lugta bidix luga ciyaaryahan roosta laga siiyey, laacib zaa'id u ahaa ciyaaryahankaas. Ma Zidane miya, Pele miya? Inuu Pele yahay umadan aniyo. Pelena waxaa lahay sababta oo roosaha lugta lagu siiyey waxaa lahay sheekadaas yar iyo bayn kulligana wada ognahay, kuwa hadda dhistale ogeen maahane ama ilmaha yararka oo da'da yararka ah ogeen maahane, dhammaanteena qof kasta oo 20 iyo xoogaa jira buu ogyahay arrinta Pele. Pele hadda kahor waxaa la walaalkiisu darbo ku dilaa Pele, darbo qaax uga xaray walaalkiis, waa dhintaa Allah. Ronaldinho wixii inta adee Pele wixii intaas ka dambeeya lugta hal luga roos laga sii Allah, hal luga isaga xamaali jira Allah. Anaga wuxuu xilligaas Fabrizio Romano ma jirin, ya qof kale wax soo gudbina ma jirin. Sida hadda xoogta yani easy u tahay oo loo helayo ma loo helaynin. Hadda ciyaaryahan hadda dhuuso newskiisa waa helaysaa, haddii aad raadisa waa helaysaa, wax easy waay. Laakiin waagaas runtii waxaan is dhihi karaa yani majalada saas, majalada saas oo arrintooda looma heli jirin. Yani in wax update in la helo runtii wuu adkaa isle. Saas ay tahay haddana wax lee maqli jirin waagi hore. Muuqaalka waa iska soo galle. Haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka la garay. YouTube haddii aad ka dawanaysa muuqaalkan, subscribe dheh, waana mahadsan tahay. Hal mar asii gudgal marka arrintan. Horta sida caadiga ah, haddii anaga aan nahay yani dad Soomaali haddaan nahay, inta badan horta anaga dadka waxaa waaye yaraanteen waxyaaba badan oo khuraafaad ah oo been ah horta anaga yaraanteen aan maqli jirin. Dhammaanteena waa ognahay, kuwa yararka xataa inay maqlaan ay kusoo gaareen laga yaaba, laakiin waaweynkeena sida dadka 24, 23, dadka da'daas jiroo kale, 25 iyo wax kasii weyn oo kale, dhammaantooda wararkii hadda aan soo sheegay doonan waa kuwa runtii ay maqli doonaan ama hore u maqleen waay. Yaraanteen waxyaabaha aan yaabka yani aan maqli jiro khuraafaadka waxaa ka mid ahay adoo iska jiiftid, qofa imaana kaa tilaabsanaa, qofkaas ma kala bixaysinba, hee iga soo tilaabsan, haddii kale waa dhiman aniga ama ma ficno. Qof inuu kaa tilaabsado ma ficna lagu leeyahay, soo tilaabsan leedahay, mar kale soo laabo qofkii, mar kale wuxuu ku khasbanaa inuu dib u soo laabto. Haddana waxyaabaha kale oo waaga hore yaraanta yani dadka ay aaminsanaan jira waxaa ka mid ahay qabri waa qabuuraha alaameyda lasoo joogo. Marka qabriga la joogo, haddaa adoo isa qabuurkaas mataqaanaa, qabuuraha Sheekh Ibraahim, haddaa dhahdo gacanta ku tagid, waryaa jooji farta qaniin, haddii kale halisa naftada ku jirtaa farta qaniinaysa. War waxaas beeg waay, ma qabuur gacan lagu tahay xay far ka dhibaysaa. Midda kale waxyaabihii jiri jiray waxaa ka mid ahay ilkaha markay kaa dhacaan oo kale. Waxaa soo tirana legendiska haa iniday kala leeyihiin waagii la yaraay. Waxaa kaloo jiri jiray ilkaha oo kale hadday kaa dhacaan, maaragtay ilkaha oo kale markay kaa dhacaan waxaa lagu leeyahay ilkaha qarsaa lagu leeyahay. Haddaa qosasho dameer hadduu ilkaha kaa arka habarteeda ka taa lagu leeyahay, makuu soo baxaya. War waxaas yaa beentaas soo sheegi jiray? War waxaas yaa beentaas suuq soo geli? Mid mar kalena waxaa jiri jiray khuraafaadka iska badnaa. Marka waxaa jiri kab, haddii kab tusaalo kale kab dacas oo kale ama kab nuuc ay shay kabtee doonta ha noqotee, kab fororto haddii la arko, yacni kabtaan maho iyadoo gadisan haddii la arko, waxaa lagu leeyahay war toosi toosi, hee maxaa toosina waay, Ilaahay caynaysaa waay. Kab ma Ilaahay caan karta oo shacab iska eh, kab shacab eh waade ma Ilaahay caan karto. Dadka Soomaalida marka waa iska badan yihiin khuraafaadka Soomaalida ugu badnaa. Marka niyow yacni tan waxay u wareegsanays oo ah ciyaaryahan hadda kahor intee lacab timiis laga yaabay miya luga hal roose luga roose laga siiyey. Saaxiibayaal, toos comment soo qoran, waa ku wareersanahay. Ma Beeley miya sheekada saa ku maqlan? Ma Beeley ahayd mise waxay ahayd Sidani ahayd, Suusi Ismaaciil Sidani? Unima midaa beent siga sheekan jirta ku Cabdisaaq lahaa beent siga sheekan jirta. Maalin kasta waa qabanaan dugsi u socdo, waa afuufaale, way kala maqan tahay. Marka ummadda marka inta badan waa dhib badan hadda. Marka Ilaahay markas maanta anuu iska fadhiya u soo dhacday arrinta Ronaldinho, xitaa Facebook page-kana soo dhigay, asxaab badanaa ka falceliyeen, waaba runba warka.
Waxay dhaheen Taga Bel Ronaldinho xitaa mar calanka Israa'iil uu ninkaas xitaa garoon la soo galay dheheen. Muslim naceeb Ronaldinho waxaa la dhahay, muslim naceeb hooyadiis iyo aabihiis waa la dhahay. Adduunyadu uu neceb yahay muslimka islaamka. Dadka inta badan labay kala yihiin. Qof waxaa jiro gaal waaye, nafsadiisu gaal u yahay, ummadda afkiisa ama adinka afkiisa adinkiisa waa ka nabad helayaan. Midna gaal waaye, kaas xitaa waxaa waaye asaga u cadaab kul waa la sheegay. Sheekh Mustafa ka maqla, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu yiri gaalada laba wuu yiri: mid gaal waaye, naftiisu gaal u yahay, aakhara wixii gaalnimadiisa uu kasbaday iyo wixiisa lagu siinaa Allah, systemkiisi wixii uu markaas uu kasbaday aa lagu siinaa Allah. Midna cadaabka waa loo jibaara Allah, waayo waa gaal, isagoo gaal ah haddana wuxuu ku darsaday inuu ummadda dhibo, kaas cadaabka waa loo laba jibaara Allah. Marka nin warkaas aa maqal Ronaldinho ah, bal adiga warkaas ma maqashay? Midda kale, warkaas marka aad fiirisay maskaxda markaa kaashid, nin warkaas sax miyaa? Ninka miskiinka ku been abuurinona, warkaas sax miyaa? Wallahi haddii markaan soo dhigay dhowr iyo boqol comment waxaan arkay wartaaga waa saxan tahay, ninkaan saas uu dhahay hadda kahor waa run. Xitaa waxaa maqlay ninkaan maalinka uu saas dhahaa lahay noloshiisa dhan waa isbedeshaa. Yani Ronaldinho ka hadla, maalinka uu dhahay haddii aan ogahay qof muslim oo taageerahay kubad cagta ma ciyaar leh, maalinka uu dhahaa lahay noloshiisa dhan waa isbedeshay, yani dhanka isku bedeshay dhanka xun. Yani waxaa lahay waa la xiraa lahay Barcelona, ninkan waa iska bursaa lahay. Spain waxaa lahay waxay ka laabteen Allah baasaboorka miyaa ka laabteen lahay. Sidoo kale Brazil miyaa buuq oo kala kulmaan lahay. Paraguay aa xirtaa lahay maadaama kusoo galo sharci dara wadankaas, buuq fara badan kala kulma. Horta xiritaankiisa waa ogaa hadda dhawey taas aan malaynaaba. Marka Ronaldinho waxaa lahay kubadiisa hoose u dhacday, sumcadiisa hoose u dhacday, kufsiya xitaa lagu soo odayaa lahay. Yani maalinku ereygaas dhahay noloshiisa dhan hoos u dhacday. Adiga afaaraha muslimka weliga Allah lama galo. Muslimka howlkaa weyn waa brother. Faaraha sadaa gashid Maxamed Saalax aad tusaale kugu soo qaada hadeertaan. Haddaa yar Maxamed Saalax Facebook page keenaaga u hadlay, nin ani meel dheer nin wax ka arkaya, nin shacaba ii malaysa adiga, laakiin nin meel dheer wax ka arkaya arrinta Maxamed Saalax hadda iga dhegeysa marka ihi. Okay, maxaa horta ka og tahay arrinta Maxamed Saalax? Maxaa ka og tahay? Sanad walba Maxamed Saalax dadka ka hadlaa ku jira YouTube-kayga, haddaad dib u booqatid waa arki kartaa. Maxamed Saalax mar kasta runtii wuxuu inta badan yani jecel yahay inuusan waayin asxaabtiisa gaalada ah ee ninkan ku xiran ama la ciyaarta ama ay saaxiibada yihiin, asagoo weliba dhahayo yani iyaga markii ciideen la gaaro way noo hambaleen, anagana gaalada ciidooda oo hambaleenna. Diinta marnaba respect waxa la yirahda, yani markay diinin ay noqoto respect diinta kama jiro. Yani waxaan ka wadaa diinta wax ka respect fiican ma jiro, laakiin hebelow markii aniga soon la gaaro wunoo, marka aniga iid la gaaro wunoo hambaleela, anagana iiddiisa u hambaleynana. Diinta wax noocaas oo kale kama jiro, qalad waay. Qofka islaamka ciid gaala ah ma u dabaaldegi karo, wax laisla ogyahay waay. Gaalada ciid gaar ay leeyihin ha jirta, anagana ciid gaara leenaha jirto, laakiin ciidda gaalada in loo dabaaldego qalad waay. Inta badan waxaa artaa muslimiin badan u dabaaldegayso Saalax. Marka waxyaaba ugu badan ee lagu caayo waxay tahay xitaa caayo fara badan uu kala kulmo. Anaga keligii ma ahan, Soomaalidiis ma ahan, xitaa wallahi muslimiinta kale, carabta kale, xitaa waddankiisa ugu darnay wuxuu kala kulmaa caay zaid ah uu kala kulmaa dhan walbaba. Runtii aad aa loo soo karbaashaa. Asagana runtii nin naxaya ma ahan, mar walba uu soo wadaale, sanad walba uu soo wadaale, asaga ilmihiisii way soo dabaaldegayaan le. Ciidda gaalada goormay imaadaa? Waxaa ka dhiman 38 maalin ka dhiman 25-ta December 2025-ta. Sanad kasta xilligaas camal ay gaalada runtii ay dabaaldegaan. Yacni sanad kasta dabeeqadiisa marka dhamaa rabo ilaa sanadka wuxuu kala wareegay hadda 2024 maho 25-ta December. December markay dhamaato January bilaawna, saas waxaa ku bilowday sanadka 2025-ta. Yacni sanad kasta kala wareegiisa 25-ta December ay dhacdaa ciidda gaalada. Marka hadda mana aqaanin taagabel waa kasaas dhin hadda baris aan sameeyo. Waxaan wax inta badan yani cilmi oo dadka inta badan xoogaa wada og yihiin way tahay. Shayga aad ka hadlaysa inaa aqoon u leedahana way wanaagsan tahay. Soo marka taageerayaasha Liverpool maxaa dhici jira marka waaye Saalax markuu dabaaldego maxaa dhici jira? Inta badan Liverpool xitaa hadday kacsan tahay, markuu Saalax dabaaldego, Saalax goolashiyaa ka guuri jiray. Saalaxan hadda ujeeda every game dhalana macaawinaya Liverpool hadda kacsan i fiirsan carar hadda dabaaldeg Saalax waa waalantaa wallahi. Xitaa dadka Liverpool taageer haddii yani xasuus fiican leeyihiin way dareemi karaan meeqa maray ku dhacday, meeqa maray ku dhacday. Mar waxaa jirta Liverpool kacsaneed, hogaanka iska haysay, inta Saalax dabaaldegay Liverpool xaaladda ku adkaatay, Maxamed Saalax gool iska joogsadeen, xitaa layaabaa jirta. Waa tahay dadka dhan idhahayeen Saalax dabaaldegiisa dhibkaa dhan idin keenay. Marka ciddi way og tahay muslimiin badan oo waxaa jiraan runtii ka gaabsaa jiraan arrintan. Ciyaartooy badan oo muslimiin oo dabaaldeganaa jiraan, ciyaartooy badanna way dabaaldegaan. Qaar ciyaartooy waxay ku marsoodaan yani ixtiraam ixtiraameen asxiibadeen, iyaga way noo hambaleen camal waaye. Waxaa arkayay dhowr ciyaartooy horta u dabaaldegta arkaya. Benzema horta nin u dabaaldegay ma xasuusto. Horta Sadio Mane weligiis asagoo u dabaaldega ma arkin. Mane iyo N'Golo Kante iyo waa ragga diinta waad adag waa yar kale. Waxaa jira niyo PSG yani diinta darteed islaamka loogu soo burinaya jirta niyo yani buuqa kala kulmay. Idris Gaya maa laha, yes, ciyaartooy badan marka xitaa Masraawiga Man United ciyaar muslim diintiisa dhab u haysto waay. Marka dadka isku mid maaha, nin waxaa jira diintiisa ku dhegan, nin waxaa jira ku adag. Marka wixii diinta kaa reebtay taas hadal ma lahan, ixtiraam ma jiro. Shayga hadduu diinta kaa reeb suu kaaga reeb waay. Diinta waxay ku dhal khamri ha cabin, saaxiibadii yani dhalashadooda waaye, iyagaan yani way iga xumaanayaan. No, diinta ra'yi maahan brother. Diinta waxaa waaye Waxaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waa reeba, waa diiday, waa diiday waay. War shayga Ilaahay waa diiday, waa diiday waay. Marka waxaa jiraan sanad walba markii xilligaas la gaaro ciyaartooy badan oo muslimiin ah oo dabaaldegaa jiraan, qaar way iga maqan yihiin. Marka maalinlahaasaan soo qarxinaya. Hadda waxay noqonaysaa muuqaalkii hadda kahor aan muuqaal ka sameeyay hadda kahor jiray, muuqaalkaas inaa dib u raadiy noqonay oo dad badan aan kusoo karbaashay. Ma xasuusta Pogba inuu ku jiro ama xataa dhowr ciyaartooy aa ku jiro, laakiin ninka Saalaxa ee dadka munaafiq ugu caan ninkan waaye. Ninkan horta nin muslim waaye, qalbigiisa horta wuxuu ku jiro Ilaahay og, laakiin ninkan inta badan leh yacni arrintan aad ugu yarliita dhankan xoogaa ee Christmaska ah lagama soo marabo. Dadka Carabta xataa waa ku dhegan yihiin ninkan, waa caayaan. Hadda waa Christmaska had soo dhow, fiirsa leh ninkan adiga. Marka waxqabadkiisa ninkan fiirso, markuu dabaaldego fiirso. Wax aniga aan sheegaya kolley wax lee ka jiro dadka hadda ani 38 maalin ka hor arrintan ka hadlay. Dad badanaa marka waxa markay dhacaan ka dhigaan ka hadli doon dhihi doon arrintaas saaga waay. War aniga qof shacaba ii malaysa adiga, laakiin aniga meel wax ka arkaa Victor Gyökeres oo ciyaalka xaafadda iska ah, ninka aniga ka hadla aniga ah oo inuu musiibo balaayo yahay inaa sheega ani ah, ilaa ay ummadda hadda ay ka wada hadlayaan gaal iyo muslim. By the way, ninka Maxamed Saalax ah marka arrintaas waaye. Adiga marka Saalax arrintiis maxaa ka leedahay? Waayihi adaan kuu daa wixii ra'yi dhankaaga ah. Marka u imaado Bruno Fernandes, Bruno nin laacib waay. Ninka maalin Xasan waa ka hadlay Bruno Fernandes markuu Portugiiska markii Ronaldo ka hadlay aan ka hadlay shalay ma ahayd miya, goolkii qurux badan markuu dhalinay. Ninkan shantii kulan ugu dambeysay xul iyo koox buu ciyaaray. Leicester laba gool uu ka dhaliyay, Chelsea gool uu ka dhaliyay, Bayern koox la gool uu ku caawiyey, Leicester gool uu ka dhaliyay waan ku caawiyey, halka Poland gool ka dhaliyay. Sidoo kale ninkan waa ninka keliya ah ee ku jiro kooxda Manchester United waay. Waa ninka keliya ah bandhigiisa isbedelin, waa maalinkuu imaaday ilaa hadda waay. Waa ninka kooxda kusoo aaday kooxda Man United rafaadsan, mar macallin isku bedelay, ninka inta imaaday ilaa iyo bandhigiisa un iska wata waay, ama caawinaya ama dhalinaya un waay. Maalin laxaas 250 kulan koox cusubta waa tala soo bandhigay Bruno. Marka waxaa waaye amaantii u qalmi runtii, musan lacab waay. Sidoo kale Ramos bahdilaad runtii weyn ku socoto. Ramosow Real hadda ka hor xitaa markii action tagays qaabkay ku laqmaan waa aragteen. Real kooxaha legendska, ciyaartooyda legendska runtii si wanaagsan mula dhaqmaan. Ronaldo xitaa qaabka ku dhaqmaan waa aragteen. Xitaa hadda Ramos iyagoo xaalad adag ku jiraan way awoodi waayeen in Ramos dib ay u soo celiyaan. Weliba Ramos isagoo raba inuu kooxda dib ugu soo laabto, weliba shaqo adag qabtay, xitaa way awoodi waayeen in ninkan kooxda dib ugu soo laabto oo runtii waa iska boojaheen, waana loo diiday runtii inuu dib u soo laabto. Sidoo kale Ronaldo Araujo waxaa laga yaabaa waqtiyada soo aada ninkan inuu dib usoo laabto. Ninkan taageerasha Barcelona ama dhehe yani agaasimaha kooxda Barcelona ama Barcelona guud ahaan iska dhaba waxay aamin weyn ku qabaan ama kalsooni weyn ku qabaan in Araujo uu kooxda u saxiixi karo heshiis cusub. Runtii qof walba anaga naga mid wuxuu aaminsan yahay in Araujo markaan uusan boos ka helin kooxda. Taa yani suurtagal ma noqon karto, waayo haddii hal mid suurtagal ku noqon lahayd, haddii Inigo Martinez uu ahaa yar cunug daayar sida Cubarsi oo kale haa, laakiin Inigo Martinez 30 iyo xoogaa jir waaye, suurtagal ma noqonaysa. Marka waaye mar walba booskan wuxuu dambeyn doono Araujo iyo Cubarsi. Marka waa arki doonaa asaga. Marka waxay aaminsan yihiin Barcelona ay kalsooni ku qabaan in ninkaas ay heshiis ka saxiixi karaan. Sidoo kale yarti gabadhii la yidhahdo Batulo, Batulo goolkii xalay ee ka dhalisay kooxda Real waxay la micno tahay in ay ka sara martay Luis Alberto Suarez oo kooxda Barcelona u dhaliyay 198 gool, halka iyada ay dhalisay 199 gool. Batulo waxay u baahan tahay kaliya inay hal gool ka dhaliso si ay u gaarto 200 oo gool. Marka gabadhaas inaba carimahan Suarez eeba yacni ka sara marta dhanka goolasha marka la joogo kooxda Barcelona. Weliba gabadha waxaa ogaataa mar walba noo sheegay ama leenahay 2 sano oo xiriir oo waxaa jirta ay qaadaysa Ballon d'Or. Marka gabadhan inaba caadi ma runtii. Sidoo kale waxaa jira kooxo badan oo logahooda wax badan ka bedel runtii, qaarna wax yar ka bedelin, qaarna wax badan ka bedelin. Hadda kooxdeeda fiiri, calaamad Chelsea camal ay lahayd Aston Villa kooxdeeda, hadda waa kaas qaabkaasi u bedelatay oo cusub. Sidoo kale Deportivo Alaves waa kaas iidan qaabkaas ay ahayd, qaabkan u bedeshay runtii. Wax saas yani wax badan ay kusoo kordhiyeen kuwan. Sidoo kale Fiorentina markaa fiirsid qaabkii hore qurxun ana aas leeyahay. Sidoo kale Manchester United qaabkaas ay ahaan jirtay, qaabkan cusubaan aan ahaan ila fiican, yani qaabkan guduudka ah, shapekan qaab wanaagsan waa. Laakiin Paris Germany markaa fiirisid 1970kii la cuneen, yani wax saas iska bedelin. Sidoo kale Real calaamada oo hoose kore mid kore le ku dareen. Sidoo kale Ajax sawirkaa markii aad fiirisid xoogaa waa inuu nuuriyaan bis, wax saas kama bedelin. Sidoo kale Roma wax weyn ay ka bedeleen. Roma baashaysaan ma ahaan jirin. Sidoo kale Atletico Madrid markaa fiirisid kooxdeeda Atletico iyagana waxaa waaye yani xoogaa iyagana ka bedeleen. Sidoo kale Juve meeshii aba Juve wax badan ay ka bedeleen. Sidoo kale Barcelona markaa fiirisid, Barcelona kalarada le runtii ay buuxiyeen, wax kaloo saas ay ka bedeleen ma jirto, qaabkoodii le waay, laakiin kalarka bis xoogaa buuxiyeen. Bayern Munichna backgroundkii dhankan guduudka ah ilay caddaan noogu dhigeen, wax saas iyagana maysan bedelin. Sidoo kale Boca Juniors markaa fiirisid iyagana waxaa waaye sharax sharax xidig ay xoogaa ku dareen. Dortmund libaax ay ahaan jireen, waa ka guureen, BVB ee kor ku qorteen iyo 09. Warasaadka qaaliga maasintiin waxaa jeclaysanay muuqaalkii halkan kusoo koob hadduu ilaa rado. Haddii markaad muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, halii lama bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka afurto. War maasantihiin, waa saaxiibkin taaga beelaa. Nabad.